Soo bandhigidda dalagii beeraheenna ka soo go'ay oo aynu suuqgeyn u sameynay oo aynu halkan indheheenna ku arkayno in ay ku qanacday WFP iyo hay'adaha kalena sidoo kale, maantana u taagan wax soo saarkii beeraha inaynu awood u helno inaynu iib geyno, dabadeedna gargaarkii kale loo baahnaa iyo howlihii kale loo baahnaa lagu fulin karayo. Taasi waxa ay marag ka cad ka tahay horumarka dhaqaalaheenna iyo soo kabashada aynu samaynayno marba marka ka dambeysa, in amnigii sii xoogeysanayo, in siyaasadda horumarka dhaqaalaha ee uu madaxweynaheenu hormuudka inoogu yahay aynu wax weyn ka qabannay, in maanta 2500 oo metric ton oo dalagii beeraheenna ka soo go'ay aynu halkan kusoo bandhigno, aynu ka iib ganacsatadu ka iibisay WFP si ay waajibaadka saaran ay ugu gudato. Waxay taasi dhiiri gelinaysaa, kow, beeraleyda inay tacabka xoojiyaan, waxna soo saaraan. Laba, in dhaqdhaqaaq uu yimaado oo ganacsatadii ay dhaqdhaqaaq samayso, beeraleydii haddii ay u baahan tahay in lala guuso oo lala qodo beeraleyda jaarka ahaayeen, iyo hadday qalab u baahataba, markastuu dhaqaaluhu kordho in wax isdhaafsiga iyo iibsiga uu kordhayo. Waxaa kaley dhiiri gelinaysaa shaqo abuur, aada cid shaqaalaysatid, gaadiidkii soo qaadaan, markaa xamaalkii, gaadiidkii, qofkii beerta ka shaqaynayey, qofkii sii iibinayey, kii soo iibsanayey, wixii oo dhanba waxay u ahaanaysaa dhiirigelin weyn. Waxay markaa xoojinaysaa dhaqaalihii. Waxay kaloo xoojinaysaa inaynu ku dhiiranno, aynu ku hiranno in wax soo saarka dalkeennu inagu filnaanayo. Wax kastoo qofka bani-aadmigii ku noolaan karo dalkeenna waa laga helayaa, noocyada kala duwan ee dalagga beeraha, khudaartii baa laga helayaa, kalluunkii baynu leenahay, xoolihii baynu leenahay, subagii iyo waxyaabihii kale oo caanihii. Marka wax kastoo qofku subaxii markuu soo kaco u baahan yahay ilaa habeenkii uu ku noolaan karayo waynu haysanaa. Maxaynu markaa kaga maarmaynaa inaanu wax soo dhoofsiino oon la soo degno? Inaynu marka hore inagu isku filnaanno cunto ahaan, la qabsanno oo cuntadaa nafaqada leh ee dalkeenna ka soo baxaysa, digirtii iyo galleydii iyo badarkii kale, khudaartii oo kala duwanayd, caanihii, subagii, hilibkii xoolaha, muus maaragtay, kalluunkii. Waxaynu kaga maarmaynaa inaynu la soo degno cunto kharash fara badan inagaga baxo, bariis iyo baasto qofka doonayo uun inuu mooyaane aynu kaga maarmi. Tanaana korriinka ilmaha iyo caafimaadkaba u fiican. Cudurradii magaalooyinka ku dhacayay baa iminka aada u batay, macaankii iyo dhiigkarkii iyo waxyaabaha la halmaala. Laakiin cuntadaas dheeliga tiran ee nafaqada leh ee kala duwan ee dalkeena laga helayo ee aan chemicalna lagu samaynin, waayo innaga beeraheenna waa carro san oo dihin oo aan cuntada kasoo go'dayna aad arkaysaan inay tahay mid cusub oo aan la marin process, yacni dariiq chemical wax lagaga bedelayo ama chemical lagu bacrinayo, lagu badinayo, waxyaabahaasoo caafimaadkii dhibaato weyn u geysanayo. Waxaa kale abuureysaa inaynu maanta halkan markhaati ka nahay kalsooni abuur, qofkii beeraleyda ahayd inuu dalagii soo saaro oo uu labanlaabo. Kalsooni abuur labaad oo ah inaad wax dalka gudihiisiina ka iibin karto una dhoofin karto. Kalsoonida kale iyadana abuurtay waxa weeye in nooca raashinka halkan lagu soo bandhigay, sida ay madaxda hay'adda WFP ba ka marakaceen, ay tahay heerka Bariga Africa noocii ugu wanaagsanaana ay tahay. Waxaa kale dhiiri gelinaysaa, kalsooni kusii abuureysaa cabsidii iyo sheekadii inta badan aynu ka wada dharagsannahay ee ahayd WFP marka ay raashinku inoo soo go'ayo intay haysatuun bay inaga soo dul dejisaa, dabeedna qofkii beeraleyda baa niyad jabaya, soo maaha? Raashin fara badan oo la bixinayo oo aan dhiiri gelin lahayn qofkii beeraleyda ahaa inuu wax soo saaro. Laakiin haddii la bilaabo, oo maantana aynu arkayna inay bilaabantay in raashinkii beeraleydeena laga soo iibsado, haddii mucaawiyooyin iyo deeqo bixinayaan ay sii qaybiyaan, waxaynu arkaynaa inaynu ka mid noqonnay waddamada Geeska Afrika ee ka hadlaysay mas'uulka WFP ee ay ka iibsadaan, sida Uganda, Rwanda iyo Ethiopia. Waxaan aaminsanahay inaynu la tartami karno saddexdaa dalba, maadaama mas'uuliyiinta iskaashatooyinka beeraleydu soo bandhigeen in noocan uuba yahay nooca ugu wanaagsan. Aanan qabo, maadaama carradeenu dihin tahay, waa sii laban laabi karnaa. Haddana waxaynu maanta joognaa heer aynu kala saxeexanayna heshiis ah Sidee baa loo dhiirigeliyaa cuntada ka soo go'da dalkeenna in ay hay'addu markay qaybinayso oo walba ay iibsato, kuwa kalena kaga daydaan, mar dhowna aan suuq kale oo u helno dibadda ah, ama Carabta ha noqoto ama caalamka kale ee aynu isku xidhan ee u baahan dalagan inay iibsadaan? Kalsoonida hadday abuuranto ee la yidhaha cuntada dalkaa ka soo go'daa waxa weeyaan mid suuqii adduunka la tartami karta, amnigii uu ballaadho, beeraleydii si nabada dalagii ku beeri karto, qalabkii wax soo saarka aynu helno. Waayo marka dhaqaale ku soo galo waxaad awood u helaysaa waxyaabaha dhiirigeliya inaad qodaal ballaadhan samayso oo beerihii si fiican looga shaqeeyo inaad keeni kartid. Waxay intaasoo dhanbe waxtar weyn u tahay isku kalsooni iyo dib u soo kabashada dalkii inuu dib u soo kabdo. Maanta aynu taagannahay meel aynu ka fikirayno waa inaanu beeraheenna xoojinnaa, waa inaynu wax soo saarkeenna xoojinnaa, waa inaynu dalagga beeraha xoojinnaa, shaqadii ay wax weyn u tarayso. Midda labaad ee iyaduna ay suurto gelinaysaa waxa weeye in mar dhow warshadley timaado, noocyo kala duwan loo sameeyo wax soo saarkii beeraha oo kayd geli kara oo la dhoofin karayo oo laga shaqeeyo. Sideebaa loo bedelaayo nafaqayn inta lagu sameeyo ay wax weyn uga tartaa caafimaadkii qofka, korriinkii ilmaha, caafimaadkii kale dadka waaweyn ee cuntadii isticmaalaya iyo dhaqaalihiiba guud ahaan. Waa tallaabo wanaagsan oo aynu maanta hore u qaadnay, waxaana tan suurtogeliyey fikirka iyo aragtida fog iyo siyaasadda madaxweynaheenu inagu hagayo ee ah waa inaynu dhaqaale ahaan dib u soo kabannaa, xoog saarnaa, aynuna suurtogelinaa dalagyada kala duwan ee dalkeenna ka soo baxa ee beera iyo xoolo iyo kalluun iyo dhinac walba leh in laga shaqeeyo, inagu isku fillaannaa, isku tashanaa. Laba, amniga xoojinaa, waayo haddii beerihii dhaqdhaqaaq ka yimaado, dhaqaalihii kobco, amnigiina wuu xoogaysanaya. Waxaa la isku dilaya ee dhallinyarada yaryar in la qaldo suurto gelinaya waa shaqo la'aan. Ilmihii markuu iska niyad jabo oo shaqo heli waayo oo waxaa suurto gelaysa in qof qaldani ka faa'iidaysto baahida ilmahaas haysa. Laakiin haddii waalidkii iminka wuxuu ka warramayey guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada beeraleyda in beeraleydu iskuulladii la tegayo markii dalagii iyo dhaqaalihii batay, dhashii badanayso, korri maaragtay. Waxaa lagu tartamaya adduunkuna waa population. Waxaynu leenahay dal ballaadhan oo u baahan dad fara badan oo ku noolaado, kala soo baxa tacab. Populationkaa koraya, tacabkii oo lasoo saarayo wax weyn ka taraya. Dhallinyaradeennu waa badan tahay. Waxaynu nahay dal rajo weyn iyo mustaqbal weyn leh, maadaama 70% iyo ka badan ay xoogga dhallinyarada tahay. Inaynu xooggaa jihayno, wax soo saarka beeraha xoojinno, ka shaqayno, waxay suurtogelinaysaa dib usoo kabashada aynu wadadeedii cagta saarnay. Dadaalka dowladdu ma yara. Dhowaan waxaanu heshiis la saxeexanay dalka Turkiga inay naga caawiyaan biyo xidheenka Webi Shabeelle in laga sameeyo saabuun iyo kaydka biyaha ee Xawaadley. Iyaguna waxay wax weyn tarayaan in adkaysigaynu ka hadlaynay. Mar walba waxaa u dhaxaynaa abaar ba'an oo dalagiina go'o, xoolihii baabiyo, dadkii baabiyo, ina barakiciyo, webigina guro, iyo mar labaad oo markii roobabku da'aan sidii hadda webiyadii fatahaan. Laakiin haddii kaydkaa biyaha aynu samayno, raashin fiican inoo soo go'o sidan oo kale oo beerihii wax soo saar weyn ay yeeshaan, waxay inoo suurtogelinaysaa in sidii waa dad muslimnu nahay, Suuratu Yuusuf mar waxaan is idhahdaa waayadii hore abaartu intan ka ballaadhnay, soo lagagama sheekeynahayn Qur-aanka 7 sannadood oo riyadii Nebi Yuusuf, wax soo saarka beeraha aad kaydsataan markii boqorkii uu u fasirayay, iyo 7 sannadood oo aan wax soo saar jir ahayn. Taa macnaheedu waxay tahay abaar ba'an oo 7 jir ah ayaa ku dhufatay. Toddobadaa wixii aad kaydsateen aydun toddobada dambe cuntaan. Adkaysiga loo baahan yahay waa kaa inaynu ka baranno. Waaba ka nasiib fiican nahay ummadihii hore. Haddii aayaddaas anigu diinta Islaamka waa layga badiyaa sidaa ay uga warramaysa ay noloshu u jiri jirtay, waxay noo suurtogelaysaa in sanadkii wax soo saar fiican aynu yeelanno. Gu iyo dayrba roob baynu helnaa, jiilaalkii iyo xagaagii oo iyada qudheeda mararka qaar roobdo, inaynu heli karno kayd raashin oo inagu filan oo la kaydsan karo iyo biyo. Waxay u baahan tuun inaynu maskaxda tuujinno, wada shaqayno, dalka aaminno, kalsoonida inoo abuurantay xoojinno, dowladda la shaqayno, amniga xoojinno, isu socdo dalka, isu socod yimaado oo dalagaad ka soo saarto Jawhar ama Baydhabo ama Kismaayo ama meel kastoo ka shishaysa ama dalka 18-ka gobolba. Waa kaa aynu anu waxaan garanayaa mashaariicdii waaweyniyada Wajaale ee beeraha dowladdii kacaanka dhowr iyo toddobaatanadii, warshadihii dhuunigu markay soo saarayeen maarka. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaaliya Beerihii iyo xoolihii dhinac walba waa looga faa'iidaysan karay. Aynu kalsoonidaa abuurantay sii xoojinno. Iskaashatada beeraha haddaad tihiinna, shaqada sii ballaadhiya iyo beeraleyda aaminka iyo kalsoonidu ha inoo sii xoogaysato. Meel fiicanna way noo maraysaa, waxayna wax badan ka dari doontaan jiritaankeenna iyo dalnimadeenna, isku xidhnaanshaheenna, wadajirkeenna. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo beeraleyda Soomaaliyeed iyo iskaashatada beeraleydaba. Waxaa kaloona hambalyeynayaa wasiirka beeraha run ahaantii oo dadaal fara badan geliya iyo wasaaradda beerahaba sidii aynu wax soo saarkeennu u ahaan lahaa mid innagana guud ahaan inagu filan, aynuna dhoofin karno, laynagana iibsan karo. Waa mahadsantihiin.